Shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa xaafadda Section 3 ee magaalada Nairobi waxa ay ka dhistay guriga Maslax. Gurigani waxaa loo dhameeyey baahiyaha guri uu lahaa, sida masaajidii, madaaristii, goobaha carruurta lagu madadaaliyo, dukaamo casriya, baarkino waasaca, kaamiro iyo waardiye iswato oo 24 saac shaqaynaya, farmashigii oo laba tallaabo kuu jira. Haddaba guriga intiisa badan waa la iibsaday, waxaana ka haray 12 guri oo keliya. Sidoo kale shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa guriga Maslax u samaysay qiimo dhimis 90 maalmooda ama 3 bilooda. Sidoo kale kambaniga Maslax ayaa waxa uu dhismayaal ka wada Parkland, sida guriga Royal Roof iyo Ohio Suit. Wixii intaa dheer, kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warka habeenimo ee TV-ga Dalsan. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Allah u naxariistee taliye Mukhtaar Xasan Tifow Shaah Macbe ayaa maanta kulan ducaa ee qur-aan akhris ah magaalada Muqdisho lagu sameeyey. Howlgal ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Iskuulka Banaadir Integrated School ayaa maanta waxa uu ardaydii ka qalan jebisay dugsiga sare xafladda u qabtay magaalada Muqdisho. Intaasi waa qodobadii wararka ugu waaweynaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Allah u naxariistee taliya Mukhtaar Xasan Tifow Shaah Macbe ayaa maanta kulan ducaa ay qur-aan akhris ah magaalada Muqdisho loogu qabtay, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Julla Shaakir.
Kulan duco iyo qur-aan akhris ah ayaa taliye Mukhtaar Xasan Tifow oo ku magac dheeraa Shaah Macabe lagu qabtay halkan oo ah mid ka mid a hoteelada ku yaala caasimadda. Kulankan qur-aan akhriska ah waxaa soo abaabulay qoyska marxuumka, Allah u naxariistee, oo sanad iyo bilooyin lagu laayahay nolol iyo geeri, dowladda federaalk Soomaaliya ilaa iyo haddana aysan ka hadal. Waxaana kulankan ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaano iyo wasiiro isugu jira, iyo sidoo kale saraakiil ciidan, qoyska marxuumka, aqoon-yahano iyo dadyo kale oo aad u fara badan. Qaar ka mid a qoyska, gaar ahaan walaasha marxuumka iyo sidoo kale xaaskiisa, ayaa iyaguna ka sheekeeyey taliya Shaah Macabe iyo sidoo kale dabeecaddiisa iyo waxyaabaha ay ku xasuustaan, iyagoo baaqu diray dowladda federaalk Soomaaliya.
Dabeecadiisa Mukhtaar Xasan Tifow, ananka aabbahaynuu ahay maahane walaalkay dhihi ma kari, aabbow ahay. Kulligeyna qoyskeyna kulli asaa nahaayey. Hooyo aabba hadduu dhintay asigaa nahaayay kulligeyna. Marka hadda tii uu asiga samey jiray anaka sameyma karno. Waxaan baaqu dirayaa dowladda Soomaaliyeed, aan baaqu diraa Xasan Sheekh Maxamuud, aan baaqu dirayaa walaashiiska weynaan ahay Mukhtaar. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu nagala soo xiriiriyo.
Maanta sarkaalkii intaas wadanka usoo maray oo dhiiggiisa iyo dhacaankiisa usoo waayay in laga kala aamuso oo aysan cid noo soo taxsiyeysay aysan jirin. Taliyaha ciidanka xooggaa noo imaanin, gadoomiye gobolaana noo imaanin, xildhibaanahana noo imaanin, cid nooga soo taxsiyeysay oona tiri wiilkaas Allah idinka sabar siiye ma jirto. Maanta anaa xaaskiisii, anaa caruurtiisii haayo, anaa maanta maasha Allah hooyadii oo ilmaha u dhashay ah. Cid ii imaadana ilaa iyo hadda ma jirto. Sanad iyo 6 bilood oo maqan yahay. Xaaskiisii anaana caruurtiisii haynaa. Inuu nala soo xiriiro oo na yiraahdo ninkaasiitii woo dhintay ama noloshiisii aan idiin haaya ama geeridiisii aan idiin hayaa, inuu naga aamuso madaxweynaha Soomaaliya, taas waa mid qaranka Soomaaliya dib u dhac ku keeni karta, waa mid aanan loo baahnayn.
Qaar ka mid a madaxdii halkan ka hadashay ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka codsadeen inay ka hadasho arrintan oo ay kala caddeeyaan inuu nool yahay taliya Shaah Macabe iyo inuu geeriyooday.
Haddii horta runta aan isu sheegno, aniga walaalkiis adeerkiis uu dhalay ayaan ahay. Mukhtaar Xasan Tifo baa la yidhaha, anigana Saalax Daakul Diixo baa la yidhaha. Lama odayaana kala dhashay. Walaashiisna meeshaan waa timiday, waa ka hadashay. Walaalihiisna waa joogtaa. Intaana dad wada rixina waaye, dad ehela waaye, dad qaraabaa wada waaye. Waa la kurbaysan yihiin, waa la dhibtoon yihiin. Sidaad ka wada warqabnana sanad iyo xoogaa warbixintiisa ma hayno, noloshiisina ma hayno, geeridiisa saxana ma hayno.
Ilaa iyo haddana wax naga siiyey tafaasiilaad ninkeeniihow nololan uga warqabnaa, si dhabana aanu kaa idinkuu soo sheegi doono amba waa dhintayna weli ma arkin. Ninku nin qiimo lahow ahay, nin maadi lahow ahay, nin diini lahow ahay. Waxaan rabnaa marka in uu wakti dhow nagula soo xiriiriyo ou meesha noo soo maray. Kulli anku dad wax garad ahaan leenahay, dad mutacalimiin ahaan leenahay, dad siyaasiyiin ahaan leenahay, inuu nala soo wadaago, xaaskii lasoo hadaliyo, qaraabadii lasoo hadaliyo, ciyaalkiina xaquuqdiisi oo meel saaro, darajadiisi meel saaro.
Waxaan la qabaa baaqa ay walaalaha direen in war cad la helo aaday muhiim u tahay si culeysku uu uga yaraado ehelka iyo xaasaskiisa, culeysku uga yaraado.
Xasan Sheekh Maxamed saaxiibkiisuu ahay, waa og yahay, si hoose isu yaqiinay, si hoose ula shaqayn jiray, asagoo mucaarado la soo shaqeeyay, asagoo muxaafidana waa la shaqeeyay. Waxaan rabnaa horta Madaxweyne Xasan Sheekhow Shaah Macabe si la yaqaano inuu u maamuushaan rabnaa oo ummadda Soomaaliyeed ay uga qancaysa, si dadka uga dambeeya xataa ay moral u helaan oo madaxda qaranka la shaqaynaysa. Waxaan rabnaa ciidamada xooggu inay sidaan ka duwan u maamuusaanaan rabnaa. Waxaan rabnaa bulshada uu kasoo jeediyo Shaah Macabe inay sidaan si ka duwan u maamuustaan rabnaa. Ananka dareen gooniya uu nagu leeyahay taliya Shaah Macabe, ummadda Soomaaliyeedna sida Shaah Macabe loo maamuusaayo il gooniyay ku haysaa.
Kulankan wuxuu ku astaysan yahay kulan duco oo walaalkeen hadduu adduun joogana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hay baadidiisa Ilaahay uu soo ifiyo, hadduu aakhira jirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hay maaragtay shafeeca cudma in Ilaahay uu siiyo.
Shaah Macabe wuxuu ahaa askari qaran. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay xusuusato, ay xusto qoyskii iyo ahalkii iyo caruurtii uu ka tegay jenaraalka. Waxaan rajaynayaa inay xusuustaan insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Waanu u ducaynaynaa. Maanta waa duco, wax kaloo uu nooga baahan yahay ma jirto walaalkayn. Waanu u ducaynaynaa.
Iyo barwaaqo iyo reerreyn inoo ah inaan ka soo qayb galno kulankan qur-aan akhriska iyo ducada ah ee loola niyaadayo ama loo bixinayo walaalkeen Korneel Mukhtaar Xasan Tifow, taliya Shaah Macabe. Sida ahalkii iyo xaasaskii iyo dhammaan ay sheegeen, dowladda Soomaaliyeed amba madaxweynaha hadda jooga xaqiiqatan waqti dheer isla soo qaateen. Waqtigii oppositionka iyo mucaaradka uu ahaana juhdi dheer uu la galay, waa ka warhaynaa korneelka magaca iyo haliyeynimadii uu ku jiray. Waqtigii kale ee madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Ditoorka iyaga uu guuleystane, waa inaga ka warhayno inuu guuto dhan horjoogo uu ahaa amba uu taliyo u ahaa. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacala in ahalkiisii iyo owlaaddii waxbarashadoodii iyo daryeelkoodiiba madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu horeeya ahna taliyaha guud ee ugu sarreeya ciidamada qaranka inay xil gaar ay iska saaraan biidni Illaahi albaari.
Waxaan leenahay walaalkayn Allah u naxariisto hadduu dhintay, mar kale waan ku celinaynaa. Marka dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha dalka waxaan ka codsanaynaa inuu sargaalkaas xuquuqdii uu lahay iyo dadkiisa inuu si gaara oo u fiiriyo.
Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya in maaragtay mar walbo dadka qaranka dhiigga iyo xoolaha iyo waqtiga ku bixiya ee naftooda u huray in maaragtay ehelkooda iyo dadkooda aan la iloobin.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kulanka soo xiray. Dhankoodana waxay ka hadleen geerida taliya Shaah Macabe oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn xaaladiisa sida ay tahay. Baaq ayayna dhankooda u direen dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Runtii waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya, in uu helo mudnaantii uu lahay haddii uu dhintay, hadduu maqan yahana annagu ehelkiia waxaan codsanaynaa inay dowladdu nala raadiso. Maanta ahalkii waa joogaan, intan kaliya kuma eko. Waxaa la yidhi waa la siyaasadeynayaa, dowladda lagu mucaaradayaa meesha loogu duceynayo Cornel Shaah Macabe. Kitaabadaasaan wadanaa, waana kitaab qur-aan, ducaan u akhrinaynaa.
Sii xoojiha in dowladda Soomaaliya ay arrintaas, yani Cornel Shaah Macabe arrintiisa, yani awlaadiisii iyo ahalkiisii, hooyadiisii oo hadda weli nool, waxaan rabnaa in arrintaas dowladdu ay kaalin fiican ay ka qaadato. Awlaaddii iyo waayeelkiiba daryeel ay u baahan yihiin. Marka arrintaasna waxaan baaq dheer u diraynaa dowladda Soomaaliya.
Duula Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Sida warkan ugu faahfaahinayo Abuukar Dayaxa.
Howlgal qorshaysan oo ay qaadeen ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo laga fuliyey deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo waramaya in lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay hay-adda sirdoonka ee NISA ayaa lagu sheegay in 19 ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay, tiro kalena lagu dhaawacay howlgal ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ay ka sameeyeen deegaanka Yaaqle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoraalka NISA ayaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalkan uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay isugu yimaadeen goob fariisin qarsoodi u ahayd xilli sirdoonka qaranku ay si dhow ula socdeen dhaqdhaqaaqooda, islamarkaana sheeda sare ay kala socdeen. Goobta uu howlgalka ka dhacay ee la beegsaday ayaa ilaa iyo afar mar waxaa ka kacay dab xooggan, taasi oo muujinaysa in halkaasi lagu gubay qaraxyo iyo saanad kale oo hub ah oo ay lahaayeen dagaalamayaashii Al-Shabaab ee lagu weeraray barta qarsoodiga. Ciidamada qaranka ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalka waxaa ka go-an in ay meel kasta ku beegsadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab inta markaasi ay ka saarayaan guud ahaanba dalka. Shabeellaha Dhexe meelo badan oo ka mid a weli waxa ay gabaad u tahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, laakiin ciidamada dowladda federaalka iyo dadka deegaanku waxa ay weli wadaan howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dugsiga Banaadir Integrated School ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu xaflad qalinjabina ugu qabtay ardaydii ka baxday fasalka 12aad ee dugsiga sare magaalada Muqdisho. Dulla Shaakir ayaa warkan faahfaahintiisa mar kale inoo haya.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad bilan oo ay ku qalin jibinayeen dufcaddii ugu horeysay ee koowaad ee dhammaysay dugsiga sare kana baxay iskuulka Banaadir Integrated School oo ka mid ah iskuullada ku yaala caasimadda. Gudoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, culimo, mas-uuliyiin ka socda jaamacadaha dalka, bahda tacliinta sare, waalidiin, qalinjibiyaasha, macalimiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa goobjoog ahaa munaasabadda bilan. Maamulaha dugsiga Banaadir Integrated School, Al Ustaad Axmed Sheekh Maxamed Cali, oo xafladda daafuray ayaa sheegay in ardayda iskuulka Banaadir Integrated School uusan ku jirin arday ku dhacay imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee dalka ay qaaday wasaaradda waxbarashada.
Horeysay oo qalin jebisay oo hal arday oo wasaaradda waxbarashada ka mid a imtixaanka ay qaaday aana ku dhicin, ardayga ugu hooseeyana uu keenay B iyo B minus. Dadaalkaas oo halkan soo gaaray ma aha dadaal hal qof ay samaysay, ma aha dadaal laba qof ay samaysay, ma aha dadaal saddex qof samaysay. Waa dadaal wadajir ah ka soo bilowda waalidka, ku daray macallinka, ku daray maamulaha, lagu sii daray ardaga. Intaas ayaa iskaashatay, waxay soo saartay markaa 33 arday oo aan leenahay sanadkan waa ku tashanaynaa, suuqa magaalada markay soo galaana wax badan ka bedelayo. Runtii in la soo saaro bil-aadan wax yar ma aha. Marka waxaa waaye farxad gooniyana waa ii tahay. Waxay kaloo farxad u tahay ardadii aan soo saarnay si wada jira macallimiintii maamulka ay soo saareen inay u hambaliyeeyaan waa fursad kale. Waa idiin hambaliyeynaa, soo dhowaada.
Gudoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiintii ka socday jaamacadaha dalka ayaa ku ammaanay sida maamulka iyo macallimiinta ugu dadaaleen ardayda Banaadir Integrated School inay tahay mid aan la soo koobi karin.
Waxaan bogaadinaynaa dadaalka maamulka dugsiga Banaadir Integrated oo runtii muujiyey dadaal, daliilna ay u tahay tusaale wanaagsan ardaydii dhammaan inay wada baaseen. Waa runtii waa tilmaam fiican oo lasoo tiigsado waalidiinta ardayda deegaanka dhashayna. Waxaan ku boorinaynaa xarumaha noocaas oo kale inay ardaydooda u sahmiyaan goob aqoonta iyo akhlaaqda isu dheelitiran laga bixiyo, dadka joogana wanaag aan ku naqaano. Runtii waxaad wanaagsan waaye aqoonta iyo xirfadda iyo hal abuurkaad ka kasbataan tacliinta sarene inaad dib ugu soo celisaan dugsigiina, ku maalgelisaan, talo wanaagsan u keentaan.
Waxaan balaynaa arday sharafta leh ee 33da ama 34ta boorka ku yaalla oo midnaba uusan ka dhicin kuna baasa grade B ugu yaraan. Arrintaas waa hambalyo, waxayna u soo laabanaysaa raggii aasaasay iyo maamulayaasha iyo macallimiintii minhajka dhameeyey. Waxaan dhihi karaa ardayda marka Banaadir Integrate waa safiiro mumasiriin ama sufaro fiican ama ambassadors fiican, akhlaaqda laga dhisay.
Iskuulka Banaadir Integratedna ardada dufcaddii koowaad ee ka soo qalinjibisay inay qayb ka noqon doonaan dufcadda sanad dugsiyeedkan ee jaamacadda Kowneen 2024 ee 2023 2024 dugsiga ka soo qalinjibiyey, jaamacaddana sanad dugsiyeedkan kusoo biiray insha Allah. Marka waxaan idiin leenahay hambalyo, hambalyo.
Mid ka mid ah ardayda iskuulka Banaadir Integrated School ayaa ka sheekeeyey goorta la aasaasay iskuulkan iyo taariikhdiisa.
Iskuulka Banaadir Integrated, ugu horeyn horta iskuulka Banaadir Integrated waxaa la aasaasay sanadii 2015-kii, 16-kii. Waxaana ka qayb waxa uu ka qayb qaatay iskuulka imtixaanada uu qaado gobolka Banaadir oo gaaraya ilaa iyo shan imtixaan. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaatay iskuulka imtixaanka ay qaado wasaaradda waxbarashada sanadkan aan ku jirno. Mana kusoo harin arday, mana jiro arday kusoo haray imtixaanka dowladda ee qaaday, dhammaan oo way soo wada baaseen. Taasna waxaa mahaddeeda iska leh maamulka iskuulka iyo macallimiintii kusoo dadaashay.
Waalidiintii, macallimiintii iyo culamaa udiinkii ka hadashay madasha munaasabadda ayaa dardaaran u jeediyey ardayda qalinjibiyaasha, iyagoona u mahad celiyey maamulka Banaadir Integrated School.
Maantana Ilaahay ii suuro geliyey inaan dufcadii ugu horreysay aan soo hor istaago. Xoogaa shakiyahoo madmadoobahaaba igu jirayoo waxaan islahaa de juhdigiinni iyo dadaalkii muddo hore aad soo bilowdeen ma miro la'aanu ku dhammaan doonaa? Laakiin maantay waa faraxsanahay 100%. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta juhdigaa bixiyey.
Ardada meesha ka baxday waa u tahniyahaynaa. Arda B iyo A ku baastay iskool kasta ma taallo. Waa madrasa alwaxiida, waa madrasada kaliya oo A iyo B looga najaxay. Alxamdu lilah aan leenahay, maxaa yeelay meel fiicanay ka dhaansadeen. Dadkii Ilaahay waafajiyey in ilmahooda ay geestaanna, Ilaahayaa waafajiyey meel wanaagsan inay geesteen. Waxaan leenahay tii hore usii socota Allaha ka dhigo, waana sii soconaysaa hoo meeshay ciribta ku leedahan u jeednaaba.
Markay jaamacaddu soo dhammaato iyo shidaalku bannaanka u soo baxay iyo adinkoo shahaadadiina soo qaadateen, bannaankaa ku kulmaysaan insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay jaaniska u quruxda badan ayaa Ilaahay idin siiyey, ka faa'iidaysta. Marka waxaa muhiimaddu ay tahay waxa aad qabanayso inaad sugto oo itqaaniso. Subxaana wa tacaala sacyigiina sacya mashkuur Allah idinkaga dhigo. 4 sanoo dugsi hoose ah, 4 sanoo dugsi dhexe ah, 4 sanoo dugsi sare ah, 12 sanaa soo dadaasheen. Inta dhiman waa wax yar insha Allahu tacaala. Dadaalka sii kordhiya, faa'iido fiicanna Allah idin gaarsiiyo.
Ka maamulka horta maba la sheegi karaba inaan aad iyo aad ugu qanacsanahay. Waxaan ka filayana waa ka hela, alxamdulilah. Waxay ahayd inaan cunuga gabadhayda Balqiisa ay soo baasto, ee muxuu ahayta aan aad walwal aad ahaan dareemayay markii ay ku jireen. Haddana markaan fiirshay jaanibka waxbarashadan waa maasha Allah. Marka saas aa soo dadaalayna, waxaan rabnaa in ay idinka muuqato.
Maamulka iskuulka oo ugu horeeyo Ustaad Axmed Sheikh, macallimiinta, dhammaan dadaalkii ay muujiyeen oo maaragtay intaan ay kusoo gaareen ilmahan maaragtay sanadkan ama 2024 qalin jabiyey. Runtii arday dufcad dhan oo maaragtay imtixaankii iskuulka intay galeen ku wada baaseen, kii dowladda galay ee haddana ku baaseen, maaragtay waa wax aada loogu farxo. Waxay meeshaas muujinaysaa in maaragtay dadaal dheeriya oo iskuulaadku intay bixiyaan ka badan in lagu bixiyey.
Hambalyo, hambalyo, waa soo dadaasheen, waxaad soo gudubteen waxbarashadii heerka koowaad ka baxdeen, waxaad gelaysiin heerka labaad. Marka waxaan leeyahay dhammaan ardayda, yacni 33da ruux oo maxaa la yani kusoo gudbay yacni wasaaradda waxbarashada imtixaankeeda, yacni kusoo gudbay oo weliba ku yacni ku baasay darajo fiican oo ah B iyo A.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaas ka hadlay oo soo xiray mas-uul Cabdulqaadir Maxamed Macow.
Farxad gaar ah noo ah macallimiinta oo juhdi fiican bixiyey. Waxaad dareemaysaa arday intaas la eg oo hal galaas oo fasalka 12aad ah sida ay u baaseen waxay caddaynaysaa waxaa juhdiga ugu badan bixiyey waa macallimiinta. Mar labaad macallimiinta waxaan leenahay hambalyo.
Ugu dambeyn, ardayda qalinjibiyaasha ah ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Bandhiga Muqdisho Book Fair ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waryaheena Indhoy ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Muqdisho waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey carwada bandhigga buwaagta ee Muqdisho Book Fair. Bandhigan oo ah mid sanadla ah ayaa sanadkan waxa uu ahaa sanadkii sideedaad oo ay qabato Muqdisho Book Fair, waxaana ka soo qayb galay dhalinyaro aqoon-yahano ah, hal abuuro,
Qoraayaal iyo sidoo kale akhristayaal tiro badan, kuwaasi oo goobjoog u ahaa madashan oo 2 maalin socotay. Maanta oo Jimcaha ayaana lagu soo gebagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Munaasabadan sidoo kale madasha waxaa lagu soo bandhigay buugaag kala duwan iyo kuwo kale oo qoraayaashii qoray ay goobjoog u ahaayeen, islamarkaasina halkan lagu soo bandhigay. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa maalgeliyayaal maxalli ah iyo kuwo caalami ah, kuwaasi oo ka qayb qaadanayay dhiirigelinta dhallinyarada qoraayaasha ah buugaagtii ay qoreen. Madashan waa madal sanadla ah, sanadkan waa sanadkii sideedaad. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay doodo iyo baanalo, kuwaasi oo ay sameynayeen qoraayaasha, buugaagtii ay qoreenna naqdin iyo falanqeyn kala duwan lagu sameynayey. Ugu dambeyn maanta ayaa la soo gebagabeeyey, waxaana xusid mudan in madashan shalay uu furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Jaamac, mas-uuliyiin kale oo maamulka gobolkaana ay ka soo qayb galeen.
Xiritaanka bandhiga carweedka Muqdisho ee Muqdisho Book Fair uu goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Abshirow iyo sidoo kale aas-aasaha xarunta Muqdisho Book Fair Maxamed Diini ayaa madasha waxa ay ka jeediyeen gabagabadii kelmado.
Mayno. Waxaan mar dhow u yeeri doonaa oo nala jooga guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, saaxiibkay iyo walaalkay. Intuusa iman ka hor, guddoomiyaha iman doona, dhowr daqiiqo nala hadli doona, halkan wuu sii joogi doonaa. Saddex qof ayaan u yeeri doonaa oo bugaagtooda guddoonsiin doona guddoomiyaha. Kadib waxaan u yeeri doonaa dhallinyaradii Maamo Ogaaso, wiilashii yaryaraa, kheyr Allah siiyo, camal khayr iyo aada u wanaagsan hayso, halkanay nala soo kori doonaan. Kadib saaxiibkay Maahir iyo Somali Pen ayaan jeclahay inay iyaguna stageka rabaan inay yimaadaan, iyagana u yeeri doonaa. Saasaan kadibna ku faataxaysanayna, ku dhammaysanaynaa. Haddana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow.
Markii la sameynayo waxyaalo badanaa ka soo baxaya, meelaha aan ku liidan oo dhan waa iska saxeynaa. Marka aadaa umahadsan tihiin. Waxaan rabnaa inaan ugu mahad celinno Diini Maxamed Diini, barnaamijkan uu soo agaasimay sanadka sideedaad uu ku qabanayo dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan u sheego Diini in gobolladana la gaarsiiyo, dhammaan dowlad goboleedyada caasimadahooda, in carwooyinkan socdanka laga qabto. Aadaa loogu baahan yahay. Keliya Muqdisho ma ahan, Soomaalida 18 gobol la gaarsiiyo, lixda dowlad goboleed la gaarsiiyo, ugu yaraan caasimadahooda in carwooyinka noocan laga qabto. Diin waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu arrimahaas isagana uu kor u qaado. Aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Cabdulqaadir Cismaan Indho oo idinkala soo hadlayo Beerta Nabadda ee Muqdisho, madasha maanta lagu soo gebagabeeyey Muqdisho Book Fair ama carwada buugaagta ee Muqdisho.
Guud ahaana warkii habeennimo aad ka daawanaysiin TV-ga Dalsan, khiyaartana daawanaysa ee caawa dhageynta.